Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Nadaara Show. Maanta waa Axad, taariikhduna waa 24 bisha Luulyo sanadka 2022. Qodobka gebi ahaantii barnaamijka aan ku kala dhigdhigi doono oo aan ku falanqayn doono waxa uu noqon doonaa maanta hay-adaha sirdoonka Maraykanka oo sheegay hay-adaha sirdoonka waddanka Shiinaha inay dhex galeen oo ay warbixino badan ka ururinayaan hubka halista ee nuclearka waddanka Maraykanka goobaha laga hago. Waxaa sidoo kale warbixinadu ay sheegayaan in sida ay hadda ku socoto Shiinuhu ay aada ugu dhex jirto hubkii nuclearka ee Maraykanka. Hadduu dagaal saddexaad dhacana, waxaa la leeyahay khatar baa ku iman karta Maraykanka, oo waxaa dhici kartaba in hubkooda marka ay ku cararaan oo ay isticmaala is yidhaahdaan in hubkii fadhiid laga dhigo oo uu shaqayn kari waayo. Haddaba khatartaas Maraykanka gudihiisa waxay ka samaysay argagax xoog leh. Waxaa ka hadlaya warbaahintii, siyaasiyiintii iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku eegaynaa taatikada ama khidadda ay isticmaaleen Shiineeska ee ay ku dhex mareen oo ay galeen hubkii nuclearka ee Maraykanka, sida ay ku bilaabeen iyo dariiqii ay soo mareen ayaan barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Daawadayaal, barnaamijkan waa muhiim, qof walba inuu fahmo waxa adduunyada ka socda, gaar ahaan dowladaha waaweyn ee isku haya cidda adduunkan kontarooleysa dhaqaalihiisa iyo ciidamadiisa iyo intaba. Waxaa idinka codsanaynaa mar kale barnaamijka inaad noo share garaysaan saaxiibadeenna si meel walba ay joogaan barnaamijka uu u gaaro. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinka codsanaynaa inaad like noo saartaan, cidda ku cusub page-keenana in ay markaa ay samayso follow si barnaamijyadeenna ay mar walba oo aan soo gelino ay u helaan. YouTube-kana waxaan ka codsanaynaa dadka naga daawanaya inay saaxiibadooda u share gareeyaan, ciddii aan subscribe noo ahayna inay subscribe noo saarto. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Nadaara Show.
Halis weeye halisey, aqo weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey. Halis weeye halisey, aqo weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey.
Amba weeye nabadii jiritaankii hakayo, halis weeye, halis weeye, halis weeye.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena aynu ku bilowno. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa haysta warbaahinta Maraykanka warar ay soo saartay FBI-da Maraykanka oo sheegaysa in ay heshay xogo muujinaya in Shiineesku uu soo galay gudaha goobaha ciidamadu ay joogaan iyo hubka nuclearka goobaha laga hago, si ay markaa u ogaadaan xogta halkaa ku jirta, fadhiidna uga dhigaan hubka nuclearka ee Maraykanka. Haddaba arrintan FBI-da markii ay soo saartay ayaa la isla kacay Maraykanka oo dhan. Waxaa lagu baraarugay sida ay wax u jiraan iyo meesha Shiinuhu uu arrinkan kasoo geli karo. Haddaba aan idin tuso marka ugu horeysa, telefishinka la yidhaahdo CNN ee waddanka Maraykanka ayaa qoray warbixintan uu ku leeyahay FBI-du waxa ay iminka baaritaan ku wadaa shirkadda la yidhaahdo Huawei oo qalab keensatay waddanka Maraykanka, qalabkaas oo ay ku jaasuuseyso oo ay sirta ku ogaanayso ciidamada iyo hubka nuclearka ee waddankaasi Maraykanka. Waayahay, markii CNN ku sii daayay FBI-da warkan laga soo xigtay, madaxdii Maraykanka waa isfiirfiiriyeen: war sidee wax u jiraan? Shiineeskuna xagguu naga soo galay? Marka waxaan idiin hayaa qeyb muhiima oo ku saabsan Shiineesku siduu arrinkan usoo farageliyey. Shiineeska waxaa lagu tilmaamaa dad aada smart u ah oo horeeya oo mar walba iyagu doonaya inay cidda ay wax ka bartaan ka hormaraan. Inta badan Maraykanka ayay koobiyeeyaan shirkadihiisa, hay-adihiisa sirdoonka.
Laakiin hadda waxaa moodaa Shiineysku inaanay caadi ahayn oo ay aad usoo horumarinayaan dhinaca sirdoonka. Waayahay, marka Shiineysku waxay sameeyeen si ay u ogaadaan waxaa ka socda Aqalka Cad, waxaa ka socda xarunta Koongareeska, baarlamaanka Maraykanka, iyo waxaa ka socda xarunta wasaaradda gaashaandhigga, Pentagonka ee Maraykanka, ayay waxay sameeyeen meel u dhow Aqalka Cad oo 4 kilomitir keliya u jirta oo beer ah oo weyn oo gobolka uu iska leeyahay Washington, minishibiyada ayaa iskale ama dowladda hoose ayaa iska lahayd. Waxay ahayd meel baaga oo qurxoon oo dadku isaga nastaan oo iska loo dalxiis tagay ahayd. Shiineysku waxay yidhaahdeen, qoladii dowladda hoose inta la hadleen magaalada Washington bay waxay ku yidhaahdeen: "Waxaan u baahannahay beertan inaad naga iibisaan. Maxaa ka dhiganaysaan?" "Waxaan ka dhiganaynaa meel aan kusoo bandhigno xadaaradda Shiinaha iyo dhaqankooda iyo waxyaabahaas, iyo adinkuna lacag baa idinka soo galaysa, dadka imaanaya dalxiisayaasha, dhulkana lacag naga siiya, 100 milyan. Annagu wax kale kama dhigayno, meel cibaadaa oo sida Shiineysku meelaha ay dhistaan oo kale sanamyada ku caabudaan iyo meelahaasaan ka dhisanaynaa." Bal hadda aan aragno beerta. Beerta sidaa ujeedaan $100 milyan ayaa laga siiyey Shiineeska. Beertii ayay degeen. Marka beertaas waa $100 milyan. Waayahay, marka sidaad aragteen, marka qoladii minishibiyada iyada lacagaa u darnayd, lacagtoodii ay qaateen, beertii ku wareejiyeen, dalxiiska iyo waxaan iyana lacagaa ka sameynaysiina layidhi. Wuxuudaas canshuurna waa ka qaadanaysaa sanad walba. Waxooday duubteen, iyagu kama fakerin Shiineeskan waxay u socdaan. Inta badan Maraykanku Shiineesku wayba iska yasaan oo waxay yidhahdaan waxaa Shiineeska caqli ma jiro iyo see ulahaayeen. Hadda Shiineeskii waa yimi. Waayahay, aa idin tusiyo marka qariidada qaabka beerta ay uga sarreyso Kongareeska. Waa kan qaabka ay Kongareeska uga sarreyso. Waxaa taag ayay saaran tahay beerta. Fallaaraha waxay kasoo baxayaan meesha beerta ah, waxay ku imaanayaan xarunta Kongareeska ama Aqalka Cad. Kongareeska waa baarlamaanka. Waxay ku imaanayaan oo kale fallaaraha waxa ka socda ay basaasayaan oo ay dhegeysanaysaa qalabka ku rakiban beerta Aqalka Cad. Waxay kaloo dhegeysanaysaa, awood u leedahay, shabakadaha ka baxaya Pentagonka, wasaaradda gaashaandhigga, meesha laga hago hubka nuclearka, ciidamada, waxa dhan meeshaas oo awooddii ciidanka dhan ay taalo ayay marka ay dhex galeen, way basaaseen. Waaya, marka buurt marka meel taaga 100 mitir camale beerta saaran tahay, Aqalkii Cad, baarlamaankii, wasaaradda gaashaandhiggii, qalabka meesha ay ku xirteen dhag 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 wuu tagaa. Marka nimankan qalab caadiya hadday ku rakibtaan waa la ogaanaa, soo maaha? Qalab caadiya maba keensanin. Markii beerta la siiyey waxay yidhaahdeen: "Maadaama beerta aad naga iibiseen, dowladdii hoose, warqadan noo saxiix, alaabta aan ku dhisanayno beertan oo dhaqanka Shiinaha iyo ka turjumaysa waddankeenaan ka keensanaynaa, keena." Dhag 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 dhag, waa loo saxiix, alaabtoodii soo rarteen. Alaabtii ha soo rartaan. Waxay kaloo sameeyeen, alaabtii markay soo rarteen, alaabtii waxay ku soo rarteen xaqaa'ib diblomaasiya, waxa la yidhaha boorsooyin ama alaab diblomaasiyad oo safaaradda u socota. Safaaradda ayaa waxay soo rartay qalabkii. Marka alaabta safaaradda u socoto diblomaasiyadda ma la baaro. Adduunka horta waxaa jira shuruuc. Shuruucdaas in badan naga mida way yaqaanaan, inta aan aqoonna ha fahmeen. Safaaraddu waxa ay la soo degto dowladda kale ma baari karto. Waxaa la yidhahdaa xaqaa'ib diblomaasiya ama boorsooyin diblomaasiyadeed. Waxa ku jira ayagay ugu jiraan safaaradooda gudahay gashadaan, wax gudaha safaaradda ugu geli kara lama arko. Waa xeerarka caalamiga ah.
Marka maadaama dhulkii ay gateen, alaabtiina magaca safaaradeeday ku keensadeen, qalabkii marka waa lagu soo raray. Aan aragno marka meesha ay dhiseen. Waxay dhiseen goobtan ay ugu talagaleen inay sanamyada iyo ku caabudaan. 70 mitir ayay dhulka kor uga kacsan tahay. Qalabka marka alwaaxdan dhexdooda lagu rakibay, qalab oo aan la fahmayn ayaa ku dhex jira alwaaxda laftirkooda ayaa qalabka wax lagu basaasaya ah iyo qaabka meesha ay u dhisan tahay. Waayahay, Aqalka Cadna sidaa ujeedaan 4 kilomitir keliya ayay u jirtaa goobtan aada u jeedaan. Waxaa sidoo kale arkaysaan sanaadiiqda lagu keenay qalabkan oo ah sanaadiiq diblomaasiyadeed oo safaaradda ay keentay. Marka qalabkan waxaa sidoo kale aad arkaysaan oo ka buuxa Huawei, shirkadda la yiraahdo ayaa FBI du ay sheegaysaa in qalabkan iyadoo ay keentay oo toos uu ugu report gareynayo sirdoonka waddanka Shiinaha. Marka waa kaas. Waaya, marka waa arkaysaan meeshaa laga gatay, alaabtaasaa laga dhisay, qalabka meesha lagu rakibayo lagu dhisay qaab diblomaasiyadeed safaaradda keentay, lama soo baarin qalabkii meeshaa lagu dhisay. Nimankan dee Aqalka Cadna 4 kilomitir u jirtaa, baarlamaankii waa ujeedaan, Pentagonkii waa ujeedaan, qalabkii meesha ku rakibteen. Marka way dhex galeen. Okay, markay intaas marayso, waxaa kaloo oo jira in ay taawaro ay leeyihiin shirkadaha STE iyo Huawei. Labada shirkadood ayaa taawaro oo qalab caadiya ugu rakiban yahayna goobaha ciidamada ayay ka samaysteen, iyagoo iska dhigayo shirkado isgaarsiin ah. Waaya, maxaa kaloo la leeyahay? Marka baaritaanka FBI da ay samaysay waxaa kaloo ku ogaatay qalabka meesha lasoo geliyey 25,000 oo qalab ah oo wax lagu basaaso in lasoo geliyey oo waddanka Maraykanka. 25,000 aalado yaryar oo wax basaasaya, wax lagu dhageysanayo, waxa meesha ka socda. Buurtaasaa lagu korayaa, gurigan sheekada ka socotay, telefoonada a ku hadlaysay, cidda aa la hadlaysay, wixii dhan waa la maqlayaa. Awooddaasaa aa la gaaray. Waxaa kaloo meesha ka jira, sidaa arkaysaan, FBI da Maraykanka waxay yidhaahdeen waxaan haynaa 2000 oo hawl basaasnimo ah oo ay Shiineeska meesha soo degay ay ku hayaan oo ay qabteen. FBI dana way shaqaysatay, way ka daba tagtay Shiineeskii wax basaasayey, iyaduna waa ay dhex gashay, way ogaatay waxa meesha ka socda. 2000 oo basaas calaa maalin laba arrin ayay basaasayeen bay leedahay kooxdan Shiineeska ah ee meesha joogta. Waaya, maxay kaloo sameeyeen Shiineesku? Waxay kaloo sameeyeen, waxaa jira waddooyinka waaweyn, meelaha cidlada ah, hay-adda saadaasha hawada iyo dadkan cimilada ka sheekeeya iyo meeshaas dabayl baa ka imaanaysa, dabaysha cabirkeeda waa intaas, kuwa leh kaamirooyina ugu rakiban meelaha waaweyn. Kaamirooyinkaas marka meelaha ay ku rakiban yihiin oo ay qolooyinkan ku rakibtaan waxaa ka mid ah saldhigyo ciidan oo aan loo dhowaan ayaa kaamirooyinkaas dowladdu ay u ogolaatay, maadaama ay cimiladii iyo hawadii iyo ka sheekeynayaan inaysan wax dhibaataa keenayn. Hay-adaha marka waa hay-ado iska daacado iyagoo waxba ogeyn, kaamirooyinkiibay meesha ku rakibteen. Qalabkan Shiineeska kaamirooyinkaas oo meesha isaga rakiban waxa ay report garaynayaan, ay dirayaan oo ku saabsan hawadii iyo wixii ayaga mahawey rabaan. Kaamirooyinkii awooda lagu dhex galay, wixii ay dirayeen kaamirooyinka ayaa lala soo baxay, dhaqdhaqaaqii ciidamada, hubkii, waxa ay saraakiisha ku hadlayaan, haddii ay sheekadoodu tahay hubka nuclearka meeshaas yaale, kan yaale, kan yaale, wixii oo dhan Waa la qaatay. Marka arrimo basaasnimo oo xoog leh ayaa Maraykankii ka dilaacay. Shiineyskii arrin yaab lehay ka dhex sameeyeen meesha, buuq baa dhacay. Waayahay, maxaa la xiray marka? Waxaa la xiray qunsuliyadda Shiinaha uu ku leeyahay Chicago iyo Houston, labadaba waa la xiray, arrimo basaasnimo inay faraha la galeen. FBI da iminka baaritaanay waddaa. Waxaa su-aale la weydiinayaa qoladii meesha deganayd, beerta gadatay, qoladii ka iibisay beerta oo dowladda hoose ee maamulka magaalada ahaa laftirkooda, inay arrintan ku lug leeyihiin iyo inay iska iibsadeen iyo inay magaalada iska qurxiya islaayeen iyo inaysan kala tashan hay-adaha sirdoonka. Dhibaato badan baa jirta. Marka arrinta ugu muhiimsan marka hadda waxaa la leeyahay, cabsida la qabo waxay tahay meelaha qalabkan ku rakiban yahay iyo kaamirooyinkii ay dhex galeen, intaas waxaa ku jiri karta sirta nuclearka, wax ku saabsan Maraykanka. Waddan kasta nuclearkiisa, hadduu nuclear haysto, meelo qarsoodiyo dhigtaa, qaab qarsoodiyo u xanaanaystaa. Mar walba uu dagaal qarxo oo hub nucleara laysku bilaabo, waa inaa hubkaaga nuclearka la soo baxdid oo aad isku difaacdid. Marka haddii hubka nuclearka lagaa dhex galo oo markii dagaal qarxo ku carar markaa maagtid hubkii nuclearka oo uu kuu shaqayn waayo oo meelaa ka marto aada weyso, waxyaabaha nambaro sira iyo password iyo waxbaa ku xiran, passwordkii wixii haddii inta la maqlo lagaa bedesho, waa kuu dhammaatay, meel cidlaa soo istaagaysaa. Marka hadda Maraykanka cabsi weyn ay qabaan, nuclearkoodii dib ugu laabanayaan, waa la kala cararayaa. Shiineysku waa imtixaan, niman caadiya ma ahan, waa khalkhaliyeen Maraykanka. FBI du waa qaylisay, hay-adihii Maraykanka waa qayliyeen. Aqalka Cad waxay leeyihiin oo nimanka 4 kilomitreba noo deganayeen miya ahaa? Oo meesha maba ahayn meel dalxiisa, meel dalxiisa maahayn. Qalabka meesha ku rakiban oo dhan wuxuu ahaa qalab wax lagu dhagaysto. Marka hadda isku dhex yaacayaa socda. Kolley wixii arrimahan kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodalii ka raali noqdo. Daawadayaal, mar kale waxaan idinka codsanayaa inaad barnaamijkeena share garaysaan oo asxaab badan la wadaagtaan. Annaguna waxaan ku dadaali doonaa wixii cusub ee adduunkan ka socda, waxyaabaha muhiimka ah inaan idiin soo gudbino, oo mar walba aan diyaar u nahay insha Allahu tacaala wixii aan is leenahay dadkiinu waxba u baahan yihiin inaan idiin soo bandhigno. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinaya barnaamijka. Inta aan mar kale kulmayno, haddii Allah uu dili ka raali noqdo, sida ayuu nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halis weeye halisey, aqoon weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye.